Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay adduunka meel kastood ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali ama waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhihi lahay, la hadlo naagtan habaaran. Magaceedu muxuu ahaa? Habaar Allaha ku ride, afka Allaha ka gooye. Milyuun maa la dhahaa? Soomaaliya, waxaan idiin sheegaa, naagtan ajnabi kuma dhex jirto, dad islaameed oo ajnabiya kuma dhex jirto, annagay nagu dhex jirtaa. Waxa laaga u saaraa waa Soomaali, waxa YouTube-keeda fiirsanaa waa Soomaali, waxa u share garaynaa waa Soomaali. Ma isweydiiseen naagtan waxay ka soo bilowda cay wadaadada inay cayso? Wadaaddo ma dhaafin, oo rag ma dhaafin, oo dumar ma dhaafin, oo ciyaal ma dhaafin. Maantana waxay maraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay intay cayso, aad weliba qolkoodii iyo meeshay ka caynaysa aad ku jirtiin. War Soomaaliya, maxaa idinka qaldan? War maxaa idinka qaldan? Miyaadna Islaam ahayn? Diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyaadna haysanina? Maxaa habartan ba'day oo hoogtay aad u fiirsatiin? Ogaada, ogaada, qofkii aan ogoynowna ogow, naagtaas diintii cays ee Nebi Maxamed cays, qoftii wax u share garayso waa la mid, dembigay leedoo kaley leeda. Qofkii like u saarana waa la mid, dembigay leedoo kaley leeda. Qofkii YouTube-keeda inta taga fiirsadana waa la mid, sababtoo ah adiga waxa ku saaran inaad diintaada daafacdo, waxa ku saaran nabigaaga calayhi salaatu wasalaam inaad daafacdaa ku saaran, not inaad u share garayso. Dislike haddaad ugu dhufatid, asxaanaad diintaadii iyo nebigaaga u samayso, annaga dhanna noo wada samayso. Dislike haddaa ugu dhufatid, block haddii la wada saaro, yay naagtaan u qudbaynay? Yay, maxaan ku dhiilay, war u sheegay? Yay bannaanka la soo istaagay? Ilaa keligaad sidii meel kama qudbaynaysee. Markay online soo noqoto waxa ku didaaya waa idinkee. Maxaa Soomaali weynay idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Maxaa ugu share garaynaysiin? Waxaan idiin sheegay, qofkii like hore ugu saaray like-giis inuu ka ceshto, share inaan loo samayn, habartan waalan block in la wada saaro. War dadka aflagaadayna oo, maxaan ku dhiilaya, diinta aflagaadayna oo nabigeena calayhi salaatu salaam usoo dhigtay, Soomaaliya haddaadna iska qabanina, yaa idinka qabanaa? Waa qaladkaas aad ku wada jirtay. Waxa dalkiina u degi la'aya oo noloshiina u degi la'da oo adduunka aad ugu wada faafsan tihiin waa afka aad ka sheeganayso, aan ka sheeganayno diinta ee aana diinteenna daaficayn. Maanta naagtaas hadday qabiil cayin lahayd, 30 qofood iyo 1000 qofood oo usoo jawaabi lahayd. Haye, kama damqaysid. Anigu hore maba u maqalba, hataanba maqlooyaa. Maalin dhaweyto ayadoo gabdho wax sheeg sheegayaanaan arkay, maba sii fiirin, waan kasii gudbay, because waxaan is dhahay waa la xamanooyaa, xamda xantaan sii dhegaysanin. Laakiin haddeeraanba ogaadaba. Ma fahamteen? Marka gabdho iyo wiilal soo gala, dadka meesha soo galow, please and please, habartan block ha la wada saaro, share-ka aad siiseen ka laab mahaasiinina, maxaan ku dhihi lahay, dislike u saara. Yaa u sheekayne? Teeda kale ka sokow, waxaan la yaabanahay habartan waxa fiirsado. War habartan foolxumada u dhimatay oo, maxaan ku dhihi lahay, caloosha sagaalka haantaa leh oo majaha xiitadaa leh oo madaxa dhukuran leh oo saas u taalla. War maadna indhihiina uma naxaysiin miya? Indhaha ida inka dhacaan soo kama cabsanaysiin? Meel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax looga sheegay aad ku jirteen, asaad qosol iyo hadal iyo laag iyo wax qorayseen. Walaa qof walba gurigeeda ugu imaahayn, qof kasta oo ka qayb qaatay gurigeeda ugu soo gelaysaa. Waa fahamteena u malaynaa. Habartan xuntaa oo qaxbadaa oo, maxaan ku dhihi lahay, isaag, war heedhe, meeqay jaamacad ka soo saarta mataqaana oo ayaamahan miidiyaa socdo? War qofkaanoo kale waa inaan iska qabanaa. Aawey culummada xataa inay ka hadlaan waayo, tan dilkeeda xataa waa bannaan yahay. Waa fahamteena u malaynaa, sababtoo ah Diinteennii iyo nabigeenna calayhi salaatu salaam wax ka sheegtay. Tan waa inaan, maxaan ku dhihi lahaa, iskugu tagnaa. Tan waa inaan go'aan ka gaarnaa. Waa inuu qof kasta oo ugu jirta waa inay block saartaa, block inay saarto. Waay saanu nolol maaha, saanu naf maaha. Maxaan ka wada qabanaynaa marka media haddaan habartaan meel saari karin? Maxaa laga qabanaa media? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Live waxaan ku jiraa, videon duuba. Marka maxaan ku dhihi lahay, ii sheeg, habartaan xuntaa. Naayaa habaryahay, listen carefully, dhegayso. Saad u taallo horta maraayad inta tagta ma isku fiiris? Diintayna waxay tiri, yaa la yidhi, diintiina maa igu qasbaysay? Yaa shame on you. Yaa diintaada wax, yaa adiga wax kugu falaa? Yaa wax kugu falaa? Qofka wax kugu fale yay tahay? War waxaasoo kale a adduunyada waa iska noolis, waa iska nooshaa, waa iska socotaa. Inay maanta view hesho, inay maanta YouTube furato, inay maanta, maxaan ku dhihi, lacag in ka samayso, Soomaaliya a mas-uulka ah. Taasoo kale caydeeda waxa waaye, maxaan ku dhihi lahay, dembiba ma ahanba haddaan ku tiiqtiiqsado xataa. Habartan xuntaahoo, maxaan ku dhihi lahay, meel laga soo dira ma naqaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay waxaan kaaga baryaa raxmaanka ahay, afka aad Nebi Maxamed wax uga sheegtay carabku inuu ku googo'o iyo afku adoo nool, adigoo nool. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu ku ruqruqo, ku ruqruqoon Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waa fahamteena maleyna. Marka Soomaalida aniga waxaan u soo galay videogan u duubaa, waxaan rabaa dadkayga Soomaaliyeed inaan wax u sheego. Walaalayaal, naagtaas dembigeeda ha ka qayb qaadanina. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu salaam oo lacaaya ha ka qayb qaadanina. Walaalayaal, diinteenna oo wax laga sheegayo ha ka qayb qaadanina, ha ka qayb qaadanina. Ilaahaygiida abuurtay ka cabsada. Share yaan loo samayn, like yaan loo samayn, dislike ha loo sameeyo. Qofta xataa adka ugu jiro block nab ha ku siiso. Yay u khudbayne? Anu maanta waxaa maanta usoo gala dadkayga Soomaaliyeed inaan wax u sheego. Please and please and please, Soomaali weyne, diinta islaamkaan haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku dhihi lahayn, habar xuno wax ka sheegtay, ayaduna waxay noqon doontaa kuwii daba go'ay, kuwii daba go'ay ay noqon doontaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Silac ku daba go'ay oo rafaad ku daba go'ay oo ayagoo nool nool korkoodu googo'ay, korkoodu googo'ay ay noqon doontaa biidni Illaahi kariim. Laakiin midaan idinkaga digayaa, yaan laga qayb qaadan. Annaga haddaana kuu jeedin, Ilaahay baa kuu jeeda. Soomaaliyey, waa idin digay, naagtaas yaan laga qayb qaadan, blockna ha la yska saaro. Yay marka YouTube u soo galay, yaa like siinaa? Dislike heesta ayaan hore lasoo saaraa, dislikeaa wada saarteen. Waay naagtan dislike loo wada saari waay? Naagtan aan la dagaalano, naagtan aan la dagaalano oon iska celino. Warkaygu waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lagu ku soo dhowaada page-kayga Xaaji Dabcasar. Page-kan waa magacaygii. This is my name, this is my business name. I am Xaaji Dabcasar, it's my nickname. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lagu, page-kan waxaa lagu difaacayaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maskiinka Alle wuu difaacay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, wuxuuna aaminsan yahay qofkii caaya Nebi Moxamed inuu yahay gaal. Anigu ma daawan mana arkin wallaahi meel qof wiil iyo gabar, nin iyo naag uu ku caayay Nebi Maxamed sala alla alay wasalam. Saxaayile ma daawado dadka gaalada ah ama dadka ciyaal suuqa ah ama dadka waxa xun faafiya ma daawado. Wallaahi baana ilaah hadda arkin. Luuqluuqa la ii soo galay, markaasaa la yidhi heblaaya caayaysa Nebi Maxamed sal slam. Gabadhii baan la xiriiray Soomaaliyeed. Walaalay, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka baq. Way ashaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Khalad baan galay, waan sixranahay, caadi ma ii balaaya igu dhacday, niman baa i caysanayay, shams wax bay aduu ii sheegtay. Walaalay, Ilaahay ka baq baan idhi. Salaatuleylkaygaan caawa tukanayaa, waana soomayaa birita igu tiri, yowma Carafa oo shalay ahayd.
Intaasaan qabta waanadii aan waaniyey oo caqli celintii dhibkii loo geystay aan ogahay oo aan ka garaabay. Adeer, anu gaalnimo ma difaacin. Nebi Maxamed qofkii caaya waa gaal diinta ka baxay. Hadduu gaal yahay oo gaalba ahaane, waxaa weeye lama dilayo gaalka hadduu ka toobad keeno. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kudha gaalada hadday ka istaagaan, ka toobad keenaan caydii iyo gaalnimadii, waa loo dhaafay wixii hore. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof soo muslima hadduu caayo, toobadda waa laga aqbalayaa, laakiin waa la dilayaa, waa la dilayaa qofkaas. Yaa dilaya? Dowladda islaamkaa dilaysa, maxkamadda islaamka. Maaha anigoo kale, adigoo kale oo meelaan ka caytay. Maxaad rabta inaan sameeyo marka? Meelaan dadka dilo? Maya. Anigu waxaan awoodo dadka inaan kii gaaloobana gaalnimada ka soo celiyo, walaalo, Ilaahay ka baqandho. Intaasaan awoodo, wax kale ma awoodo, wax kale ma awoodo inaan walaala, walaala, Ilaahay ka baq. Idan wax kale ma awoodo. Qofkii Nebi Maxamed caaya oo muslima waa gaal. Hadduu toobad keeno, Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa, laakiin waa la dilayaa. Ilaahay qofkii caaya haddii uu toobad keeno lama dilayo, laakiin Nebi Maxamed qofkii caaya waa la dilaya. Waay? Hadduu xataa toobad keeno, toobadda Ilaahay baa ka aqbalo, laakiin Nebi Maxamed baa looga aargoynaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa gaalo cayday uusa dilin baa jiray, iyo dad badanoo caaya uusa dilin. Maxaa? Nebi Maxamed wuu noolaa, wuuna iska cafiyey. Laakiin hadda Nebi Maxamed ma noola. Ilaahay cay waxba kama dhimayso, laakiin Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam damiir buu lahaa, cayduna waxbay ka dhimaysay. Saasaa marka waxaa weeye, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay baa marka yani sabirsiinaya, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Waan ognahay laabtaadu ciriiri inay noqonayso waxay kaa sheegayaan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ee tasbiixso. Idan qofkii caaya Nebi Maxamed xataa hadduu toobad keeno waa la dilaya. Saas weydiin.